Meelo badan oo ay tageen dadka Soomaaliyeed waxa aana marnaba ka tegin barashada diinta Islaamka, iyadoo madaaris kala duwan ay halkaasi ka fureen. Waxaana ku mahadsan culammada Soomaaliyeed oo dadaal weyn ugu jira in caruurtu ay bartaan diinta Islaamka. Haddaba wadanka Koonfur Afrika ayaa ka mid a meelaha jaaliyad ballaaran oo Soomaaliyed ay ku nooshahay oo aada xoogga u saaraan barashada Qur-aanka Kariimka. Waxaa haddaba warbixin ku saabsan madaraso ay ka qalinjabiyeen arday baratay xifdinta Qur-aanka Kariimka warbixintan ka soo diray waryahana Caydaruus Cabdi Xasan.
Xalfadan ardayda dhammaysatay Qur-aanka iyo xifdintiisa ayaa waxaa lagu qabtay madarasada Ubaya bin Kacab ee magaalada Rustenburg ee dalka Koonfur Afrika, waxaana goobjoog ka ahaa culimaudiinka Soomaaliyeed ee ka qaybgelaya shir sanadeedkii lixaad ee jaaliyadda Soomaalida ee dalkani Koonfur Afrika, uu ka mid yahay Sheekh Maxamed Idriis Axmed iyo Doctor Sheekh Cusmaan Cali Faarax, Doctor Yuusuf Maxamed Xuseen iyo Sheekh Axmed Yemeni oo ka mid ah culammada ka timid dalka Maraykanka ayaa guddoonsiiyey shahaadooyinka ardayda xifdisay Qur-aanka Kariimka ah madarasada Ubaya bin Kacab ee magaalada Rustenburg ee dalkani Koonfur Afrika. Ardayda madarasada Ubaya bin Kacab ayaa lagu xasuustaa sanadkii hore ee 2015-ka inay ku guulaysteen tartankii Qur-aanka Kariimka ee dalkani Koonfur Afrika lagu qabtay magaalada Johannesburg, oo kasoo qayb galeen dhammaan madarasooyinka ku yaala dalkani Koonfur Afrika ee hoos yimaada dalada culimmada Albayaan, oo ay ku guulaysteen 30-ka jus Qur-aanka Kariimka ah madarasada Ubay bin Kacab ee magaalada Rustenburg. Gudoomiyaha jaaliyadda Soomaalida ee Cabdiraxmaan Sheekh Okon iyo culimmadii ka qayb gashay xalfadan qalijabinta ardayda shahaadooyinka lagu guddoonsiinayay ayaa dhiiragelin iyo guubaabo u diray ardayda iyo waalidiinta, waxayna ku booriyeen in ardaydani dadaalkooda lagu garab istaago. Ardayda madarasada Ubay bin Kacab ayaa soo bandhigay waxyaabihii ay ka barteen madarasada ee ku saabsan diinta Islaamka. Waa kuwan qaar ka mid ah ardayda oo soo bandhigaysa waxyaabihii ay ka barteen madarasada Ubay bin Kacab.
ما هو التوحيد؟ التوحيد هو إفراد الله بالعبادة. ما الأصول الثلاثة التي يجب على الإنسان معرفتها؟
معرفة العبد ربه ودينه ونبيه محمد صلى الله عليه وسلم.
ما هي مراتب الدين مع ذكر أركان كل مرتبة؟
مراتب الدين ثلاثة، وهي الإسلام والإيمان والإحسان، كما بينه النبي صلى الله عليه وسلم في حديث عمر رضي الله عنه.
أنه يفني شبابي وليغالوا في عتابي، إن للدين انتسابي، لا وربي لن أبالي، همتي مثل الجبال. استقبل القبلة حيث كنت وأنت واقف إذا استطعت.
Waa kuwan qaar ka mid ah waalidiinta iyo ardayda markii ay soo idlaatay xalfadan shahaadooyinka la guddoonsiinayey oo la hadlay TV-ga caalamiga Universal, ayaga oo muujinaya dareenkooda farxadeed.
Xadar Cumar Maxamed, waxaan kamid ahay ardayda sanadkan oo qalinjabisay oo shahaado la siiyey. Waxaan ku faraxsanahay inaan dhaho sanadkan insha Allah waxaa anaka koobs ka soo qaaday Rustenburg oo anaka kasoo badinay gobolada kale, Cape Town iyo Johannesburg iyo meel kastoo la sheega. Waxaan rajeynayaa insha Allah sanadaha soo socdana in
Waa Sumee Xuseen Cabdi. Waxaan ka tirsanahay ardayda madrasada Ubay ibni Kacab Rustenburg ku taalo.
Maanta aad baan ugu faraxsanahay ardayda Rustenburg, aad baan ugu faraxsanahay, maasha Allah. Haddana insha Allah waxaan rajeynaynaa awlaadda soo kacaysa insha Allah kadaalika saas oo kale aad baan ugu
Xalfadan ardayda lagu guddoonsiinayay shahaadooyinka ayaa waxaa ka qayb galay Sheekh Maxamed Idriis Axmed oo ka mid ah culammada Soomaaliyeed ee dalka Maraykanka kaga timid shir sanadeedkii lixaad ee jaaliyadda Soomaalida dalka Koonfur Afrika. Caydaruus Cabdi Xasan, TV-ga caalamiga Universal, Rustenburg, Koonfur Afrika.